Waxaa ummadda Soomaaliyeed maantay u baryey waagaas uu muwaadin kastaa ciddii ku mateli lahayd ama qofkii ku mateli lahaa hoggaanka dalkiisa iyo matalaaddiisa asagoo xor ah uu asagoo gacantiisa ku go'aamin lahaa. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin guuleed, waa maalin safar dheer iyo waddooyin badan oo muxuu ahaa jidgooyooyin iyo muxuu ahaa bacd iyo buuro leh ay ummadda Soomaaliyeed ka soo tallaabtay. Waxaa dhammaystirmay maantay saddexdii sharci ee dalkan ka saarayey qaabkii doorashooyinka dadbanaa, uuna u gudbay qaab doorasho axsaab iyo ururo siyaasadeed oo qof iyo cod ah oo xor ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maantay u baryey waagaas uu muwaadin kastaa ciddii ku mateli lahayd ama qofkii ku mateli lahaa hoggaanka dalkiisa iyo matalaaddiisa asagoo xor ah uu asagoo gacantiisa ku go'aamin lahaa. Guud ahaan markay ummadda Soomaaliyeed taas tahay, haddana anigoo ah xildhibaan qaran isla markaasna ah wasiirkii qoyska iyo xuquuqda insaanka, waxaan si gaar ah golaha iyo guddigii farsamayaqaanada, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada ahaa ee golayaashu u saareen in ay ka soo shaqeeyaan shuruucdan ugaga mahad celinayaa muddada gaaban iyo hawsha adagay noo soo qabteen. Waxaan si gaara ugaga celinayaa anoo ka cadaalad samaynaya qoyska Soomaaliyeed oo ka koobma aabbo, hooyo iyo carruur, kaalinta muuqata iyo xuquuqda ay siiyeen gabdhaha Soomaaliyeed oo ah in kootada ay ku leeyihiin golayaasha xeerdejinta dalka iyo kuwa deegaanada iyo hoggaanka sare qarankaba ay ku muujiyeen nambarka ugu yar ee la aqbali karo oo xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed uu ku tartami karo inuu noqdo, isaga oo siinaya gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan. Ciddii ka badisa guul iyo sharaf iyo waxay ku heli doontaa abaalmarino gaara. Hase yeeshee midda ugu yar oo aan la aqbalaynin xisbi inuu tartamo ama urur tartamo hadduusan buuxin oo shuruudaha ka mid ah waa nambarkooda ah 30%. Taas waxay muujinaysaa ilbaxnimada Soomaaliya gaartay, ilbaxnimada ummaddeenu gaartay iyo abaalka aan u celinayno gabdhaheenna. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyadoo marna ka eegaysa dhankii qoyska, marna ka eegaysa dhankii xuquuqul insaanka, aad bay ugu faraxsan tahay, waana bogaadinaynaa. Waxaanan dhowaan haddii Alla idmo wasaaraddu qabanqaabin doontaa xaflad mahadcelin iyo dabaaldeg ah oo ay u samayn doonto kuna martiqaadi doonto guddigii ka soo shaqeeyey hawshan iyo xildhibaanada labada aqal ee taageeray gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa gabdhaha ah ee golayaasha ku jira. Waad mahadsantihiin. Guul iyo sharaf iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.